Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Meysaa oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaana qisada u gudagelin, hadduu waagu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sheekada Meysaa qeybteedii koowaad waxay kusoo dhammaatay Meysaa ayadoo la yaabanoo la amakaagsan malaygan maalin walba ay soo gado dumaashideed, isagoo ceyriina ee qolka la sii galayso waxa ay ku suubiso, ayaa habeenkii markii ay dee jikadii ay maagtay inay nadiifiso, ayadoo ujeedkeeda uusan ahayn keliya inay jiko nadiifise, ay tahay inay si daqiiq ah ay u baarto naagtaani meesha ay malaygaani geliso, maadaama jikadu ay tahay meesha wax lagu suubsado ama wax lagu karsado. Balse meel walba haddii aan ka raadiyey tiri, oo dhinac walbo iyo jiho walbo oo aan isdhihi karo waxaa lagu qarinaa, haddii ay noqon lahayd talaajada, haddii ay noqon lahayd kan wax lagu karsado, kuukarka, qaybta foornada, yacni jikadii ayaan daba iyo dacal waxay tiri u rogay. Alaabtii ayaan gebi ahaanba, waxay tiri, xataa banaanka usoo babaxshe. Anigoo xaaladaas ku jira oo rabo naagtan qudadeeda ama waxa ka dambeeyo malaygan ceyriinka ee qolka jiifka walaalkay la sii geliya inaa ogaado, maadaama aanan naagtan aqoon badan u lahayn oo walaalkay si keliisa uu ku guursado, waqti fara badanna aynan labadoodu is aqoonin, bini aadan ay too wax walba ka suurtoogeli karaan oo guriga waxay ku suubinayso walaalkay uu qaa'ib ka yahay, ayaa waxaa dhacday tiri albaabkii in kubkub la iisoo siiyey. Hal mar unbaa wadnihii booskiisii ka booda, roog waa aan qaracmay tiri. Allah, ma ayadiyaa farya meesha bugtaa is ogto. Waxay jikada isla markii maskaxda, ma ogtahay, markay xaalad deg dega la kulanto, yacni waxaan u malaysaa mashiin dhar qalajinaya camal ay maskaxdu aad u shaqaynay, sida qofku markuu yacni laxdo ama ilbiriqsi yacni halisa uu galoo kale, isla markiiba wax yacni wuxuu raadiyaa uu ku badbaadi kara. Maskaxdiisa marba jiho ee u shaqaysaa. Anigii maskaxdaydii marka marba dhinacay u shaqaysay, Allah, maxay kugu soo garaacay? Ilaa aakhirkiina garaacay markuu batay waa aan furay. Hal mar unbaa neeftuur ama naqas aan isku celinaa iga soo baxay tiri. Saawaaba walaashaydii yareeday Maa'ide aheyd. Naa Maa'ida, maxaa kugu dhacay? In yaroo waxay tiri oo biyaan soo doontay, maxaa jikada isugu xirta kuleelkeeda? Markaasaa waxaan ku yidhi shanqarta kamaba waalina, jawaab deg deg oo aa u malaysana meel iigu diyaarsaneed aanba soo qabsadaba. Maya, shanqartaan diidaya inaan dee idinkaga kiciye, adiga waaba hurdee, musiiba heli weydo, maxaa ku soo kiciye? Maya, waa oomayoo biyaan soo doonta. Haye, kaaliyo biyahaaga cab. Intii ay biyaha shubanaysay ay tiri, oo kaale caawo xilligan maxaa nadaafad ziyaadaa ku geliye? Dabeecad ahaan marka jikada la nadiifinaayo ayaan masalan oon dhaqaayo ama nadaafad zaa'id aan galaayo, dumarka oo dhan dabcan waa ka saman yihiin taas, ayaa jikada alaabta taalo oo dhan zaa'id aan usoo bibixiyaa. Ayada marka jaa gabadhan yar waxay u fahantay in jikada maanta nadaafad dhiib ah aan ku suubinaayo ama caawo. Biyaheedii ay shubatay waxaan ku yidhi, orad, yacni iska baxoo seexo, anaa soo hoyanayay, nadaafadan way iiga dhegto, caawa caajisa ahaay, waxaan rabaa inaan jikada ku caajis baxsadee. Gabadhii waa iga baxday yareeda ila dhalatay. Markay baxdaan baariskaygii sii watay. Wax aan haba yaraatee ka faa'iidoon tacab iyo daal ahayn maba jirtaba. Anigii oo ciil cunahay go-an yahay oo markii dambeba u fahmay gabadhaani maadaama aysan ceeb kale ama cillad kale aysan lahayn ama meelay naga soo gashaba ay weyday, just in malaygan ayadu keligeed ay dee samaysato cunto. Haddana waxaa is idhi, hadday samaysato jiko malaay lagu suubiyey, guriga dhan uu qabsanayaaye, xagee ku suubsataa, halkay ku cuntaa, meel uu kasoo carfayo malaygii male, ilaa malaygu yacni caraftiisa guriga dhan ay qabsanaysaaye. Anigii maskaxdaydiiyaa marba dhinac yacni wax u wada. Sariirtaydiyaa iska soo koray anigoo madluun ah. Markaasaa marka qaar naftu waxay leedahay, balaaya ku qaaday, waalidkiina inay soo xasuusineen, ma waxay ogtahay in waalidkeen ay malaayga aada noogu keeni jireen? Anigoo sidii un u qushuucsan ayaa hurda iga imaatay. Waagii markuu baryay, sida caadada ahayd, qof walba waxbarashadeedii aaday. Maalinkaani markii aan waxbarashada kasoo noqday, waxaan sugaa mar alaaliya markii duhuran imaan jiray aan guriga albaabkiisa soo gaaraba inay ti iga hor imaato oo ay tiraahdo, yaamaysaa, orodoo malaa ii doon. Laakiin maalinkaani ima aysan dhihin. Aniga marka waxaan isleeyahay, lacalla maanta hadday malaay kuu dirsato, qolka markay gashaba ama orod uga dabagal ama gabadha yaree kula dhalatay qolka xoog yacni ugu Ugu tuuro ha iska dhigto, maadaama iyadu ay ilmo tahay, qof si yani qof yani sabab kale usoo galay, ilaan anigu iyo iyadu isku mid maahane. Alcumuum, wax malaa ii dirsado maalinkan ma jirto. Gurigaa iska gale, cuntadii caadiga aheyd ayay marka iska karsanaysay walaashay. Marka maalinkan weji kale ayaan midda yareed ula imaa doona, yani iila imaa doontaa. Mar alaali markaan gurigii imaadaan, waxaan arkay walaasheeyo buug yani akhrisanaysa oo buug aanan darsigeeda ahayn. Xilligaasi marka walaashay itixaamaad ayaa u socday. Markaa arkay buug maala yacni inay akhrisanayso unbaa waxaan ku yidhi, anigu hooyo camalaa u ahaaya baay, buuggan ay akhrisanaysid maxaad iskugu mashquuline? Itixaanaa kuusoo socda, ma inaad dhacdidaa rabtaa? Buugga itixaanaadka iyo casharada itixaanaadka lagugu keenayo aaba ku sugaayo kaa rab inaad diyaarisida, maxaa midkaan ku daba dhigay akhriskiisa? Markaasay hal mar intay igu xanaaqday ee waxay igu tirinayaa, maxaa kaa daba dhigay? Maxaa naaya aniga arrimahayga kaa quseeyo? Maxaa ii dabagelee? Hooyaday aabbaysay u dhinteen basaas unbaa waxaad iskaga dhigtaaba inaad adiga hooyo iyo aabba ii tahay. Gabadhii hal mar unbay afka i goosatay. Anigii waagaa ii barye. Gabadhan yartaa weligeed iyo allaheed ma aysan dhicin inay afka i goosato. Isla markiiba waxaan isiri, maqumayadii walaalkaa qabaa kugu dirta yaa ma walaashaa ay haddana waxay kaaga dhigi rabtaa mas walle naagtan seef aanan muuqan ayaa hoos ku wadataa. Adigoo alcumuum, gabadhii markay cuntay aan waxaa isku dayay inaan dejiyo, ilaan waa ilmo iga yare. Abaayo, aniga dantaadaa ka fekeraa, walaasheeyaa tahay, imtixaanka inaa ku dhacdi ma rabo, anigu ma rabo yacni wax adiga oo wanaagaaga inaan kaa hor istaago. Waxaan aan kaa hor istaagayo waa wax adiga liddi kugu ah waxbarashada, maa rabtaa inaa asaagaa kaa hormaran? Adigu meeshii calaacal ugu gale. Calaa intixaalay tiri, waa idaba dhigatay khusuusiyaadkayga, walaalay ka bax, wixii danii ahna waa aqaan, wixii sharci ahna waa aqaanaa. Aniga waxay tiri, hooyana iimatiid, aabana iimatiina, isakay nabadgeli. Waa ama kaagee meel unbaa iska fadhiiste. Dumaashidey halkaasi saas nooga soo dayey, nama kala dhex gasho, maxaa isku haysatiin ma tiraa, shib unbaa isaga iri. Gabalkii markuu dhacay oo walaalkay xilligii uu soo noqonaya la gaaray, oo dee miiskii cashadan inta badan iskula kulannaaye, miiskii cashada aan iskula kulannay unbaa waxaa isiri, maanta horta tan war ku dur. Cunadii markii saa loo dabool qaaday soo dhidhigte, aa iri, allah, malaayaanba sugaaye, maxaa see camal, waa maxay hilibkan? Aasay tiri, walaalkaa aa hilibkan dalbaday. Aniga markaa marna naftu waxay leedahay, walaalkaa maku qarxidaa naagtaa maalin walba inay malaay soo gado, qolkeeda jiifka ay la gasho. Haddana waxaa isiri, walaalkaa reerkiisa saacaddan musiibaha horseedin oo ha isku dirin, faraha ka qaad. Kadibaa waxaa dhacday marka in anigii habeenkan cunadiiba ay imar weyse. Malaygiyaan soo xasuusta markaas saa miiskii u tegayba, malaygiyaan soo xasuusta, ciil aa cunaha go'ay, cunadii oo dhanba waa igu soco weyda. Walaalkay wuu arkay inayna cuna igu socan, saasuu inta ii fiiriyo wuxuu igu dhaha, maxaa kugu dhacay caawa, cuna maba cunaysida maysaa? Markaasaa waxaan ku idhi, naf uma haayiyo, sibaa aniga dhan yacni ama teedkayga uu u buuxaayo, biyo badanaa maanta cabe. Saas miya ahaa? Haye, heblaayadan kale maa'idaana maxaa ku dhacay? Markaasaa meesha fursad leenba ka rabay. Walaalkay markuu yiri heblaayadan maxaa ku dhacay, ayaa hal mar soo booday. Waxaan ku yidhi, aboowe, gabadhan maanta markii aanan jaamacadda ka imaaday xaaladaas ayaan kala kulmay, afka i goosatay, weligay iyo allahayna marxaladda noocaas ani ayada islama marin, weligeedna war iguma soo celin. Kabacdi waxay bilowday inay gabadhii ooydo, ooydo, ooydo. Markaasaa dumaashida intuu fiiriyo wuxuu ku yidhi, heblaa inta ugu badan adiga iyo Maa'idaa guriga isla joogee, maxaa qaldan? Maxaa Maa'ida ka oysiiyey? Maxaase labada gabdhood Maysaa iyo Maa'ida isku dire? Dumaashiday waa soo booday, waxay tiri, gabadhan sax waaye, ayadoo iskuulka dhaqsiya ka imaataa, gabadhan kale jaamacadday kusoo daahdaa, ani ayadaa inta badan guriga isla joogno. Labadan beriyaan waxaan bilaabay hool uma aana dirsa jirin inaan hool u didirsado. Marka hooshii igu dhidhibsatay, anigana farahan ka qaaday. Kulley aniga wax kale oo aan ka biyey haba yaraatee ma lahan. Walaalkaya saas u fiiriyey, wuxuu yidhi, abaayo, ma hooshaa dhibsate? Markaasay tiri, maya, ma dhibsan, aniga li xukumaan dhibsaday. Maxaa ii xukumaysiin? Maxaa ii daba socotiin? Maxaa khusuusiyaadkayga ka rabtiin? Soo qof aqlile ma ihi anigu, ma bahaahimaan ahay? Ma lo-da jidka marayda ahay? Afkii furate hal mar unbay ohin afka jabsatay. Walaalkay aad u naxariis badnaa, booskii hooye iyo aabbana wuu noogu jire. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii sasabo, inuu gabadhii inta laabta geliyo, uu yidhahdo, hool dambe lagu diri maa, lagu xukumi maa, anaga dantaada lee ka fakarayna, maxaa kugu dhacay? Baroortii ay jabsate, aniga fariir iyo amakaaga igu riday. Arsey waxu jiraan ar waxaan hoolka weyne maxaa qarsoon oo kaloo soo baxay talow? Gabadhaani ma hool necbayno, hooya waagay nooleed ayadoo intaan ka yaray hool qaban jirtay, anigana markaan hool qabaa waa ila qaban jirtee. Sheekada hoolka weyne wax miyaa jiro gabadhaani walaalkeen uu qabo?
Aniga iyo tan ila dhalatay miyay talow isu keendiri doontaa? Adigu walaalkay gabadhi sidii u sasabay. Waagii markuu noo bariyey, maalin kale oo dee cusub ay noo dhalatay, ayaa walaalkay shaqada wuxuu ka imaaday asagoo gabadhii ila dhalatay yareed si uu u sasabo hadiyado iyo adduunyo u wado. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu anigii ayadii isla keen heshiisiiyo, uu yiraahdo dee tani waa walaasha, adiga waxaad yani wanaagaagay jeceshahay, xumaan kulama rabto, waxbarashada adigu inuu arrimahaas galo. Dumaashiday marka ayamaa aan aniga iyo walaalkay iyo walaashay aan meel qaasa ku wada hadlayno, meel unbay saas ugu dhakan tahay gabadhan. Marka waxaa is idhi, masirta qarasoonee qolka jiifka ayay talow wax ka og tahay, maxaa qaldan, see wax u jiraan? Kabacdiyaa waxaan ku fakaraa marka gabadha ila dhalatay in aan sasabo, inaan iraahdo yacni abaayoy, gabadhan markasta dabcan malaayay soo gedi jirtay, waa og tahay. Marka waxaan rabaa abaayoy in haddii aad gabadhaa sirta ay qolka jiifka walaalkeen ku qarinayso aad ii soo ogaatid, ballan waxaan kuu qaadayaa inaan hadiyada kuu keeno, inaan intaas iyo saas kuu suubiyo, inaan banaanka kuu wado. Adigu gabadhii aan bilaabay inaan sasabto. Markaasay waxay igu tiri, wallaahi anigaba waa ka shakiyey, baryahan uma begin, yacni tasarufaadkeeda say u bilowdaba malaayiga inay qolka la gasho. Adiga hadda kor ah ii sheegtay, aniga laftirkeyga inta guriga laga maqan yahay waxyaabo qariibahan kala kulmaa. Markaasaan ku iri, maa-idooy, waxaa aliftay leeha ii sheegin, wax runa ii sheeg. Walaasha yacni walaalkay iyo xaaskiisa inaan isku dirno abaayo ma rabo, inaan guriga walaalkeen dudumino ma rabo wax, laakiinse haddaad ka ogtahay xaqiiqa ah ha iga qarinin. Waxay tiri, abaayoy, naagtaan anigu wax waa ku ogahay, laakiin waxaas inta ay dee kasoo wada ifbaxayaan oo wax xaqiiqa ah oo aan banaanka keeni kara ay ka noqonayaan, ma raba inaan iska hadlo, laakiin ficlan waxbaa aan ku ogaha. Maa ii sheegtid aan ku iri. Marka waxaa ku ogtaa may ma kuu sheegaaye, mar alaale iyo marka ay soo wada ifbaxaan ayaan kuu sheegi doonaa. Waayahay aan ku iri. Gabadha ila dhalatay sidii aan ku heshiinay. Anigu marka jaamacadda maalin walba markaa kasoo noqdo malaygii aan sugayaa. Mar ay dhowr isbuuc kasoo wareegatay unbay maalin maalmaha ka mid a malaygii ii dirsatay. Hadday malaygii ii dirsatay, ani waxaa u malaysaa farxaddii adduunka oo dhanba in gacanta ani la iigu shubay. Allah, akhiiran way kuu dirsata maanta, orod aa isku taabtay malaygii unbaan waxay tiri soo gade. Gurigii markaan malaygii keenay, owal jikadayba calal aqali mararka qaar gelgeli jirtee, caladuul unbayba qolkii jiifka gashay. Tii ila dhalatay unbaan waxaan ku irinayaa, dhaqso, sida ugu dhaqsiyaha badan kaalayo naagtii qolka u galo, dee malaygii qolka la gashee. Jikada markay jikaday soo geli doontaaye ay dee albaabka qolka saa uga soo baxdaba, qolka gal oo waxay qolka ka dhex suubido ama armaajada ku dhuumo ama meel uun qolka aad isdhigi karto ku dhuumo, noogu yacni ugu dhuumo, noo soo ogo waxay suubinayso. Kaalaba naagtii qolkii ka soo bixi. Ilaa sidii aan u sugaynay gabalkii unbaaba nagu dhacay. Way soo baxday, cashakarisay gashay. Xilligaasna walaalkeeyaaba joogaba. Marka ay soo baxayda, maxaaba qol la galaaba, anigi ciil aa cunaha i go-ay. Gabadha ma subaxiyaan qolka kusii qariyaa? Alla tala maanta waaba naga hoos baxdee. Habeenkii markii la gaaray malaay ma cunowno. Sheekada malaaygan musiibay bay igu noqotaa eri. Habeenkan markii la wada casheeyey, la kala hoyday, unbaa waxaa dhacayay tiri, xilli adigu sak dhexe camal ay tahay ayaa waxaa dhacday in gabadhii ila dhalatay aan ka waayay inay qolkii dhinac ka hurdo. Waayaabe, waxaan islaamaya masquul aade. Haddana waxaan isla day masquul aadaysa way cabso jirtayoo way ku kici jirtaye, amay geesiyad iska dhigtayoo ay cawada keligeed baxday. Gabadhii cabaar sugay sugay sugay, wax soo socdaba haba yaraatee malaha. Sidii aan u sugayaa markii dambe waxaan isiri, bal fiir musqusha inay gashay. Waa soo dhaqaaqee. Haddii aanba soo dhaqaaqayba waxaanba arkayaay tiri, gurigeenna qayb waxaa jirta, yacni maadaama buildingka dhisan uu yahay. Horta markaan saas usoo baxay ay dhahday, albaabka gurigaan saas yani u istaagmaagay, waayo gabadhii waaba waayo, waxaa islaamay baxday albaabkii oo marka waxaan arkay tiri jug camal siisan. Caawa guriga tuug maa soo galaan isdhihi tiri, soo wuxuu jiraa. Saa waxaan maqlayay tiri ayadoo gabadhii dumaashiday ahayd iyo tii ila dhalatayba ayba albaabkii soo galayaan. Acuudu bikalimaatillah, see wuxuu jiraanaa iriyay tiri, maxaa qaldan? Saa haddii aan saa usii fiiriyeyba, naa maxaa qaldan? Ayadoo ooynaysa marka ay gabadhii soo gashay, waana saqdhexe. Arsey wuxuu jiraa, naa maxaa kaa oysiiye, maxaa xilligan ku bixiye?
Ma ogi, iga aamusay tiri. Qolkii gasha gabadhii waa baroorate. Tii dumaashiday ahayd marka ereyada ay dhahayd waxaa ka mid ah: "Wallaahi, wallaahi, haddaa aniga hadaladeyda qaado weysid, halahan kabacdi waa sheegaa." Tanna waxay leedahay, yacni waa ku baryaa, ha sheegin. Waxaan leeyahay qofka tuugtamaya waa walaasheeye, qofta wax sheegaysana waa tani, sidee wax u jiraan? Mamalaayigayaa satuuxa hore ee satuuxa kore ee guriga sheekadiisa ay isku bedeshay oo qolkay aheede. Calaa iyo taxaal, gabadhii waagii markuu noo baryay habeenkii, ileen waaba iga diid inay wax ii sheegtay, waagii markuu noo baryay unbaa maagay gabadhii yareed warayso: "Naaxale, maxaa albaabka kaa bixiyo satuuxa koree guriga adiga iyo dumaashi idinka?" Ayaga markaan weydiiyo kowda xaggee ka imaadeen dhaa, satuuxay bay igu tiriba. Erayada aan maqlaayana dumaashi waxaa kamid ahaa: "Satuuxan sirta ka jirta waa sheegaa." Satuux waxaa laga wadaa guriga meesha macnaha ugu koreysa aa laga wadaa. Anigii habeenkaasi hurdo haba yaraatee wax iga imaado ma lahan, waayo waxaan ilaa iyo hadda yacni aamini la ahay waxa saq dhexe oo habeennimo labadan qof bixiye. Alcumuum, waagii iyo abarye qof walba waxbarashadiisii ayuu iska aaday, walaalkay shaqadiisii iska aaday. Aniga intii aan jaamacadda joogay dhan waa aan wada sheekaysanaa. Sheekadii malaayigaa raadinayse sheeko kalaaba soo baxday. Jaamacaddii markaan kasoo laabtaan, tii inta qolka ku xirtay aan waxaan bilaabay inaan iraabaayo: "Waa ku baryaaya, ii sheeg maxaa jiro." War niyuu nabdhexe jire, war ma ogid, xala saq dhex markii aan toosay masquulaan rabay horta inaan aado. Haye, haddii aan rabay masquul inaan aado, naanaagtiyo albaabka kasii baxeydoo gaatamaydo un baanba arkayba. Bacdeen hadday gaatamaysa anna waa ka daba gaatamay. Koray waxay kula kulantaa nin ajnabi ah. Anigii waagaa igu baryay, walaalkeen miyay qiyaamee oo masaqlaxo habeenimo inta qolka jiifka kasoo baxdo, oo walaalkay markuu ay istiraado wuu seexda, ma sunaysiisa ama daaway wax ugu yani cuntada ugu dartaa? Walaalkay ma fahma miya xaaskiisa intaasoo saacadood maqan? Ilaahay ka cabso, run ii sheega baay, waxaa sheegays marna. Naayaa, sadxiga koray tiri ayay nin kula kulantaa, malaa'igana midhaasay siisaaye. Halaas wixii ka dambeeya war uma haayo. Walaalay, naagtan warkeedu waa war waaweyn ee walaalkeen sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u kashifnaa. Haddaa kashifi weysidna sirtaan anaa kashifaayo. Waxaan ku iri: "U kaadi, ha degdegin, walaalkeen gurigiisa iyanan ka dudumine, aan bal waxa malaay kale markay dalbato maanta bal ii kaadiyo aan sugno." Waayahay, anigii marka naagtaan markay malaay dalba weysay, maalmihii kalen jaamacadda kasoo noqdo, waxaan bilaabay inaan ku yidhaha: "Heblaayo, malaaygii war ma ogid, waa soo raqiisay. Alla, maanta waxaanba isiriba lacag bareeg aan u qaato xataa dumaashidaha, maadaama ay malaayga si zaa'ida u jeceshahay, amaaba malaaygii maanta adigu jeebkaaga uga gadaaba." Markaasay tiri: "Wallah, ma soo raqiis, ma raqiisuu noqday? Hay, anaa markuu dirsa doono." Maalin unbay igu kadisee saa markaan jaamacadda uga imaaday tiri: "Amaysaa hoo, orod bisurca bisurca, sida ugu dhaqsiyaha badan orodoo malaaygii ii soo gad." Anigii farxad aan meela iskala geeyey, waa jaf aan iri. Intaan jidka kusii jiray unbaan walaalkay waxay tiri: "Walaalkay, waxaan rabaa marka sirta gurigan ka dhex jirta ee aan la ogeyn inuu labadiisa indhood ku arko." Kabacdiyaan inta waxaan ku idhi: "Aboowe, maanta mar alaala iyo marka aadee qararaf taleefonkaaga aad ku maqashidin kusoo waco, sida ugu dhaqsiyaha badan soo dhaqaaq, xilligaa iyo xilligaana imaaw. Ani marka waxaan rabaa inaan qudadii iyo gabadhii aan qolka usii galaa iyo waxaasoo dhan inaan dee sii habeeyo." Walaalkey wuxuu igu yidhi: "Haye, sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada ka imaan." Waa iri. Anigu waa soo baxay, malaaygaan dhab ku siiyey. Malaayga marka intaanan dhab ku siinin, naagtan guriga markay saa u gashayba, yani intaanan walaalkay wicin, sorry, tii iga yareedan horta inta guriga iyada u dabamareeyey aan ku iri: "Qolka naayaa, naagtu markay malaayga qaadanaysa kusii jir." Waayahay tiri. Qolkii aan gabadhii kusii qariye, meesha iigu jirtaa malaaygaan soo gaday. Walaalkayaan sii wacay: "Waxaan rabaa maanta sirta oo dhan inay fashilanto." Kadibaa walaashay oo meeshii sidii iigu jirto unbaa malaaygii dhab ku siiye. Say u sii waday qolkii unbay gashay. Malaaygii qolkii iyadoo kula jirto unbay walaashay markay xoogaa ku jirtay fud soo tiri: "Naawar isii, maxaa jira?" "Naawar ma ogiday," tiri, "daaqadda mujeedaa ayaa qofi naagtaani usoo istaagaa. Malayna ceeriin kuma cunto, waraabadadowna ma ahan, nin tusbaax weyn wato maaragte aa daaqadda maalin walba soo istaago. Malaygana ninkaas ayaa loo dhiibaa." Masaasa walaalkayaa soo gale, qararaf, albaabkii tartiib leeb ugu furno, albaabka gambaleelka hataabana kub kub lee soo siiyaan dheh, dirrif loogu soo yiriba. Kabacdiyaa hadde laxadadaas yacni weli naagta ninkii waaba u taagan yahay markuu walaalka imaahay, gabadhuna ay kasoo baxday, waxba uma dhexeeyaanba, walaalkay jaa waaba taagan yahaba. Kadib aan iri: "Qolka Halhaleel ku gal. Laakiin nasiib darro, ninkii waaba baxaba. Kadib aan idhi, naagtaada dhegta soo qabo, sir waxaa jirta ama kaag badane, sida ugu dhaqsiyaha badan naagtan soo bixiyo, miiska wada hadalka aan soo wada fadhiisano. Kadib uu la soo fadhiiste ayadiyo saa u jaraynaysa oo hadda aa umalaysid yacni sirteedii intaas ay qarinaysaa ilaa la fashilaa in musiiba ku dhacday. Aan idhi, dumaashi, walaalkay waa inaad u sheegtaa maalin walba markaa malaayiga kuu soo gado, aniguna ma cuno, abaayadayna ma cunto, asaguna ma cuno. Abow, malaay gurigan loo soo gado gormay u dambeysay zamaan? Dumaashidaa, sorry, dumaashidey, intaas oo beri, taqriiban 5 beri markay ugu yar tahay, ay malaay soo gadaysoon anigu soo gadaaye, meesha ay geyda weydii, tusbax dheeraha weydii. Intaasaan kusoo koobay tiri hadalkii, ileen tusbax dheera haddaan dhawaa ay fahmaye. Markaasay bilowday inay ooydo. Walaalkay wuxuu yidhi, tusbax dheere, naayaama waxaa rabtaa inaa isixirtid? Ma anigii walaalahay rabtaa inaana kala geysid? Ma markaan kugu kalsoonaaday? Ma markaan walaalahay kaaga dhigay hooyo? Ma markaan kalsoonidan kugu qabo darteedba guriga kaaga dhigay mas-uul? Afkoo furta tusbax dheeriba markuu maqlay, aniga tusbax dheeraha si fiican ma uu fahmaye. Ayadii waa baroorata. Wallaahi saa umalaynaysid maahan, ilaan ayagayaaba wax isla fahmaayaba. Maxaa waay sida loo malaynaayo? Aan erya tiri, wallahi saa umalaynaysi maahan, igama suurtagalaan, sixir igama suurtagalo. Markaasuu yiri, sirtan ayaa waa inaad sheegtid saq dhexena. Aniga yaa ilaan walaalkay taleefonka ugu sheeg. Tii yareedna saq dhexe markay maqashaa dhood unbay isku tiri. Saq dhexe oo habeennimana sutuuxa kore ama guriga dabaqa buildingka meesha ugu koreyda, saq dhexe oo habeennimana waxaa ka qabanaysay? Naya, waa inaad ii sheegtid, haddii kale bartaan ayaanba kugu biraynaa. Gabadhii waa ooyaa hadday tiri. Waxaa idhi, ooyintaan dhan intay ugu jirtay? Say u ooynaysa ooynayso yidhi, anigu indha shaydaan maa la dhihi jiray, ilma kama dhamaatee, waxaa jiraan halkaan kaaga fadhiyaa ma ogiye, aniga kaagama fadhiya inaa fiq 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 iyo ooyin halkaan kaagama fadhiya. Sheeg wixii jiro iyo waxaa qarinayso. Kadibay waxay bilowday inay waranto. Haye, waxay tiri, horta anigu sixir iyo inaa adiga walaalaha idinkala geeyo ma aanan rabin. Aniga waxaan u tagay nin tafaafuglow ah, ya tafaafuglow yaan dhihina, nin sheeqa. Ninka sheeqa ahaa waxaan ku iri, ninkayga markaa guursada jacayl waaliyaan u qaadaaye, oo jacayl waali haddaa ii qaaday, malaayga maxaa iska galay? Marka ninkayga gabdhaha la dhashay, gabdhaha walaalihiisuu aad u jecel yahay. Marka waxaan ka baqay gabdhahan jacaylka uu u qabo, lacalla haddii aniga iyo ayagoo aan isku dhacno inaan isku weyno. Marka waxaan ku idhi, ninkayga ii soo jeediyo, jacayl waaliye ii geli. Balaayo tafaafu kuu tagtay, balaayo jacayl waaliye kuu gelisa halkiioo bilaab. Anigii marka maadaama aan arkay, mogtahay horta tafaafuglow iyo saaxirlow farqi baa udhexeeyo. Ha, farqigaa udhexeeyo, farqigaa udhexeeyo. Wuxuu farqi ugu dhexeeyaa, waxaan maqlay tafaafuglowga, saaxirka weyn maaha yaa dadka wax sixra, tafaafuglowga yani wax iska biidha biidhaa waa wax beena waaye, laakiin sixirku waa wax jiro. Waayo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, nabigaa ku salino, ayaaban yani noo sheegaba sixirku in uu jiro. Laakiin tafaafuglowga, waxyaabaha beenbeenta, yani ma aaminsani in ay jiraan, laakiin sixirka inuu jiro waa aaminsan oo la sixro, ilaahan ka magan galnay. Marka faqri far ya Soomaaliya iyo gembiye farqi aa u dhexeeyo. Dan markaa waxay tiri, tafaafuglowgaasaan u tagay. Soo markaa uu ii kaa soo jeedinaay. Anigii marka waxaan bilaabay inaan walaalkay baray. Walaalkay wuu qayliyayo, naagtiyo ku kacayo. Waxaan ku yidhi, aboow, maadaama naagtaadu ay ku jeceshahay, hadda aysan anagana kala geynin oo adiga un ku jeebsanaysay, tafaafuglow wuxuu sheegay wax kama jiraan, walaalow gurigaaga anaga darteena u burburin. Kadib uu yidhi, naayaa taala iiga darane, anigu subax walbaan bismillaahi aladii laa yaduru maca ismi shayin ku baxaahe, waxaad ii sheegtaa satuuxa. Markaas unbay tii yareeda ila dhalata fiiride. Markaasay tiri, satuuxa haddaa run kuu sheego, gabadha kula dhalatee yar ayaa wiilka xaafadaa degan xiriir la leh. Habeenkii marka aan wada seexano ayay sadxiga kore ee guriga qaybta ugu korayso ay kula kulantaa. In badan ayaan uga digay. Waxaan ku iri, wiilkaasi waa saqajaan, mustaqbal ma rabo, wax uu yacni ku siinayo berri ma lahan, yuusan noloshaada ku ciyaarin. Laakiin waa ay iga diida gabadhi. Meeshii idin ooyin baroorate. Naaya ayaan ku yidhi, oo waxa lagaa sheegaya ma runaa ma saqajaanaa noqote? Anigii 7 sano 8 sano kaaweynaaba soo taagane, goormee nin shukaansanayso Sutooxa aa kula kulmaysay. Markaasay waxay bilowday inay tiraa waa jeclahay, jaceylaan u qaba, miyay ogolaanaysin inaan guriga keensado? Waa la sheekaysanaayey. Walaalkay marka wuxuu ku yiri, run ii sheeg, waa ku cafinayaa. Gabadhan waxay sheegaysa marunaa? Ninka ma adaa la kulmaysay mise adaa la kulmaysay mise adaa kusoo qabatoo sheekadu say tahay waayo adaa la kulmaysay? Abow, runta haddaa kuu sheegay, tiri, sudxiga sutuuxa kore anigaa aaday, anigaa ninka la kulmaayey. Kadib walaalkay wuxuu bilaabay inuu waaniyo, inuu dhaho, ani miyaa nin kuu diiday? Ani miyaa ku iri nin yacni guriga keensanin, waxaase kuuma qalmo? Halka inuu ku waaniyo. Bacdeen dumaashiday iyo odaygeediina anigii ayaa isku maslaxa. Walaalkay waxaan ku yidhi, aboowe, reerkaaga anaga darteen ha u duduminin, gabadhaana maadaama jaceylka aa noo qabtidee waalida ay aragtay, ayada waqti sii. Maanta wixii ka dambeeyana labadiina waqti isla soo qaata. Waayo walaalkay dhaqan wuxuu lahaa, hadduu ice cream rabo inuu banaanka yacni nooga soo gado, yacni ama xaaskiisa ay tiraa ice cream maanta aan soo gatay, kaala raac, anigu hore noo wadi jiray. Marka waxaan ku yidhi, xaaskaaga xaqay kugu leedahay, ayaa wada waqti gooniya si anaga afraad kasaa jaceylka aan noo qabtid keliya, yacni yaysan xumaan u arago, waxaan iyo wax ka daran yaysan falkinin. Kabacdi sidii ayuu isaga saamaxay. Aniga gabadhii ila dhalatana waxaan bilownay inaan dee reerka ka dhex baxno, marka qaar labadooda waqti siino, marka qaar labadeena iska baxno, sidii aan 24 saac ugu dhex jiri jirna aan iska dayno, inaan cashada inta soo qaadano ama qadada ama quraacda waxaan cunayna aan yacni meel goonino anaga ku cuntayno. Awal yacni labadooda iyo labadeenaba isku meelaa ku cuntayn jirnay, isku meelaa ku sheekaysan jirnay, isku meelaan telefishin ku fiirsan jirnay. Yacni waxaan ahayn dad saas isugu jira. Maalinkaas wixii ka dambeeyey marka waxaan bilownay inaan gabadhan jaanis siino, maadaama ay xaq u leedahay in ninkeeda iyo ayadu ay waqti isla qaataan. Sidaas ayaana waxaan ku noqonay reer isi saamaxay. Malaayigiina wuxuu ahaa malaay qalbiga walaalkay la rabay in lagu soo jiito. Tafaafuqlowgii markii dib loo sii baarana, mid adigu iska ay kale ama naagaha raba inay nimankooda qalbigooda soo jeestaanoo nimanka meelaha joogjooge lagu sheego waxbay soo jeediyaan, wax yacni wax aan macno lahayn, laakiin aan qof waxba ka tarin unbuu ahaa. Ugu dambeyntiina reerkeenii sidaas ayuu kusii qurxoonaaday, shakigii uga baxay. Sheekadii malaaygana halkaas ayay kusoo gabagabaysmatay. Adi maxay kula ahayd malaaygan soo ceyruyna? Ani koodii waxaan is iri qisada ilan sida aan anigu idinkugu bilaabay si lamid ayaan aniguna usoo bilowdaa, mogtahay. Waxaan isdhahay, talow naagtu malaay ceyriinay cuntaa, say wuxuu jiraan qolka jiifka, maxay malaayga ula gashaa, maxay ku suubisaa, ma qolkaa qof ugu sii dhex jiraa, ma shayaadiinay qolka ku dhex quudisaa? Yacni wax aanu ku fasirin ma lahan. Marka gebi ahaanba qisadii halkaas ayaan jeclahay in aan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Balse haddaadan muuqaalka like iisoo saarin, marka hore isku day inaad muuqaalka like iisoo saartid. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi